Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa caasimadda waddanka Yukrein ee Kiyef, halkaas oo ay ku soo siqayaan hareeraha magaaladaasi ciidamada waddanka Ruushka ee dhowaan weerar ku qaaday dalka Yukrein. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay guud ahaanba la wareegaan gacan ku haynta caasimadda Yukrein, halkaas oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Yukrein. Dagaalkan ayaa waxa uu sii qadhaadhaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo iminka ciidamada Ruushku ay dhinacyo kala duwan doonayaan inay ka soo galaan caasimadda Kiyef, halkaas oo laga maqlayo qaraxyo waaweyn iyo holaca ka baxaya gudaha magaalada. Madaxweynaha Yukrein ayaa beeniyey in ciidamada waddankiisa uu ugu baaqay inay isu dhiibaan ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray dalab uga yimi Maraykanka oo ah inuu haddii uu doonayo dalkaasi inuu ka baxo in loo fududayn doono. Ciidamada Yukrein ayaa sheegaya inay iska caabinayaan islamarkaana ay u dhimanayaan dalkooda si aanu Ruushku u qabsan caasimadda dalkaasi, waxaanay ku doodeen islamarkaana sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaarado uu leeyahay Ruushku. Gaanshabuurta NATO ayaa sheegaysa in ciidamadooda ay ku daadguraynayaan bariga qaaradda Yurub, ay isu diyaarinayaan sidii ay jawaab deg dega uga bixin lahaayeen daandaansiga ay sheegeen in Ruushku ka wado dhinaca bari ee qaaradda Yurub. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaab deg deg ah oo dhinaca dhulka, cirka iyo baddaba ah. Maraykanka, Kanada iyo dalalka qaaradda Yurub ayaa iyaguna ballan qaaday in ay difaacayaan dalka Yukrein. In ka badan 100 diyaaradood oo dhinaca dagaalka ah ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan haddii lasoo dhaafo meelaha loogu talagalay in laga difaaco qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa digniin culus dhinaca kale waxaa u diray Finland iyo Sweden oo doonaya iyagu ama sheegay inay doonayaan inay NATO ku biiraan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Putin in cawaaqib xumo ay ka shallayn doonaan ay kala kulmi doonaan doonistooda ku saabsan inay NATO galaan.